أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.
فأكب عداس على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجليه يقبلهما. وهورس gacmihii lugihii nabigu ku dhegay Cadaas, nabigii u dhunkay sala Allahu calayhi wasalam. Labadii oday ee nabiga ciidanka u soo diray ee shineeyada ka eegaya, iyagii baa isla hadlaya. Wagar buu yidhi, wagar, war maxaa ciidankiisa ugu watay? Kii kuu shaqaynayana waa kaa diintiisii saaray, kii kuu shaqaynayana waa kaa hee waa afsada calayka gulaam, kii kuu shaqaynayana waa kaa raacay. Falama jaa Cadaas, Cadaas markuu yimid wuxuu ku yidhi, wayaa war maxaa ku helay? Maa hada? Waxay buu waxay. Markaasaa wuxuu yihi Cadaas baa hadlay, muxuu yidhi? Maa fi lardi khayru min hada arajul, adduunka waxa dad dul saaran ninkaa qof ka khayr badan ma jiro. Markaasay bilaabeen inay yasaan. Markaan ha Cadaas diintiisii qadiimka ahaa ayuu ku dheganaaday, casiiska masiixiyada ahaa, laakiin Nebigu sala Allahu calayh wasalam agtiisa waa ku weynaa. Waa soo noqday nebigu, waxba kama hayo magaalada. Magaalada uu tegey Thaqiif baa degan. Thaqiif waa qabaa'ilka waaweyn ee Carabta. Quraysh makay deganay, Thaqiifna waa halka, waa magaalo weyn, odayaal waaweyn, maalqabeen baa deganaa. Waxba kama hayo, waa soo noqday. Magaaladii uu habeen madow ka baxay ayuu ku soo noqday. Waa kuwii qaar, waa kuwii asxaabtiisa hore, waa kii u diray Etoobiya taga, waa kuwii dhibay, waa kuwii 3 sano ku hayay cunaqabataynta. Kuwii buu kusoo noqonay. Wuxuu islahaa Daa'if baa kaaga hili doonta. Zayd baa nabiga la hadlay sala Allah alay slam, wuxuu: Rasuul Allah, magaaladii sidee baynu ku galnaa? Aniga adigu baynu nahay, soo kuwiina soo saar. Nabigaa ku yiri: Zaydo, Ilaahay baa arrinkeeda sahliyo, faraj noo furi doona. Warkii Thaqiifi Quraysh buu gaaray. Reer Thaqiif baa u sheegay oo yidhi: ninkii idinkana nebinimada idiin sheegtay sidaa iyo sidaasaanu ku samay. Kadib nebigu waa fikiray sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Makaha geli buuri ilaa aada heshid cid ku magan gelisa, cid hee ku magan gelisa. Soo iminka ma tirahdaan political asylum? Soo ma tirahdaan alamn siyaasi, cid ku nabad gelisa ilaa aad helo. Ninkii la oran jiray Mutcim ibnu Cadiy ayuu nebigu u diray Zayd. Waa ninkaa u tag buu habeen madow u tag, waxaa dhacay u sheegay, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi: bari magan geli, magac baad magaalada ku leedahay, magan geli ilaa aan diinta Ilaahay ii dhiibay aan faafinayo, inabadgeli. Faqabila odaygii Mucim waa maqlay, waayahay, waa kaca. Keligii buu kicinay, ubadkuu dalo dhan buu kaxaystay, ilaa carruur badan buu ilmaadeeradii buu kaca, waa kaca buu hubkana soo qaata. Arkaana Beyt Alxaraam ayay istaageen Mutcamoo oo ubadkiisii horkacaya, qabiilkii jilibkiisina ay la socdaan. Dee dacwadu gurmud bay u baahan tahay diintu. Waa maxay wax sheegsheeg ma afa. Watasallama Muطcimu naaqatahu uma naadaa. Ratidii uu saarnaa dhakadeedii intuu koray kuruskii ayuu dhawaaqay. Waa Qurayshi, dhegaysta, Nabi Maxamed anaa ka mas-uula ahaa wixii laga bilaabo sala Allahu calayhi wasalam. Laa ya'tuuhu axadun minkum, qof idinka midoo taaban kara af iyo adinba ma jiro. Markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nabigu soo daalay, Kacbada markuu yimid buu laba ragcadood ku tukaday, gurigiisii buu tegay isagoo hareeraha ay ka socdaan reer Bani Mucam, ha reer Bani Haashim ma ah, reer Bani Cabdilmutalib ma ah, ilmaadeeradii ma ah, Xamza lama hayo weli. Ha Mucam baa nabiga haray ilaa gurigiisii u gelay sala Allahu calayhi wasalam.
Hubkiisiina hubkoodiiba ku ilaalinayay. Abaajahal baa sheega ka arkay. Ilaahay markuu wax kugu sallidayo inaad ka waxa Ilaahay markuu wax kugu sallidayo ayaa sheega ka arkay. Mudcam buu la hadlay: amujiirun am mutabic? Waa ninka diintiisa miyaad raacday mise magangeliyu baad siisay? Bal mujiirun bi, magangelyaa siiyey. Gobonimada gaalnimada eeg haddaba, eeg. Abu Jahl muxuu yidhi? Ajarnaa man ajarta yaa Mudcimu, ciddaad magangelisay waad magangelinaa. Waa la kala dambeeyey, ha, waa la kala dambeeyey. Waa hee, maca gaalnimadii ayaa lagu leeyahay ciddaad magangelisay, anaguna waanu magangelina. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam odayga Mucim ma iloobin abaalkaas. Dadka salaan ha ka dhigan oo maalin walba ka wax ku tara ha iloobin. Zamanka maanta ku istaag, ka faa'iidayso, ku istaag waana sameeyo. Waa maalinka hiilkuuga hiiliyey qosol. Xasuusnow intaad nooshahay, ubadkaagana kusi dardaaran, hebel la socda oo carruurtiisa la socda oo qabiilkuu ka dhashay la socda, maalin bay aabihii wax tareen. Hadda eg, hadda ma iloobin nabigu odaygaa Mucim, ma iloobin sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii nebigu Beder, dagaalkii Beder ee gaalada lasoo qafaashay, ay gaalada hor joogeen, ee Abubakar iyo Cumar ku murmayeen, Cumar yiri: kurka ka wada, kurka ku bax. Qaar idinka mid saas la odhan lahayd soo ma ha? Abubakarna uu yiri: waa adeerkii, waa abtiyaashii, waa dhaxalkii ayuu nabigu yiri sala Allahu calayhi: low kaana almutcimu xayan lataraktu lahu haaulaa. Maanta odaygii hadduu nool yahay, odaygii maalintii Maka igeliyey hadduu nool yahay, gebigoodba magaciisa ku furan lahaa, waana ma bixin lahaa. Low kaana Mudcimu hee xayan. Mucimka sidaas ihi sidii nabiga adeerkii Abi Taalib diintii awayaashii buu haystay, sanamyaduu caabudayay, laakiin muxuu lahaa? Gobonimuu lahaa, geesinimuu lahaa, gurmad buu lahaa, damqashuu lahaa, garashuu lahaa, xilkasnimuu lahaa. Dunta ragguu kala yaqaan, dunta ragga ayuu kala yaqaan. Markuu arkay Abu Jahl nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucam ibna Cadiy caruurtiisu ay ilaalinayaan, ayaa waxaad moodaa biyuu musanifku wuxuu isweydiiyey: maaha waa kii nebiga ahaaye, may malaa'ig soo dhaadhicisa, soo dhaadhacda ilaashada? Markaasuu muxuu yiri? Markuu arkay ayuu reer Bani Cabdimanaaf eegay, reer Bani Cabdimanaaf buu eegay. Markaasuu: haadaa nabiyukum yaa Bani Cabdimanaaf. Markaa nebigaad sheeganayseen reer Mucam ay magan geliyeen, haadaa nabiyukum yaa Bani Cabdimanaaf. Faradda calayhi Cutbatu bnu Rabiica, waa kuwii iminka bustaanka lahaa: wamaa yumkinu an yakuuna mina nabiyun wama waxaad nagu haysataa buuri reer Bani, yani imikana reernimadii bahasha imika inaga haysaa, bahasha imika inaga haysaa uba iyagana ayuba iyagana matali haysa. Allah waaya. Nabigaa loo sheego, nabigu sala Allahu calayh wasalam sheegay markuu ka arkay Abu Jahal wuxuu yidhi: masawkaa reer Bani Cabdimanaaf nabigii Cutba ibnu Rabiica? Maxay tole, jawaabtiisiina waa loo sheegay. Markaasuu yihi: Cutbow, hadalkii aad tiri lilaahi umaad odhan, naftaadaad u hiilisay, qabyaalad baa ku qaaday, diin umaad hiilinin. Amaa anta yaa Abaajahl, Abaajahalow, jeejeeskaad nagu jeejeestay, Fawallahi laa ya'tii calayka gayru baciidin xataa tadxaka qaliila watabki. Ilaahay baa ku dhaartay buu sug buu yidhi, in yar baa kuu dhimane, in badanna maxay tole waad oogi doontaa, in yarna waad qosli doontaa. Amaa antum yaa macshara Quraysh, Quraysha idinku, fawallahi laa ya'tii calaykum gayru kaiir xataa tadkhuluu fiima tunkiruun. Amaa Quraysha idinku buu yidhi, diinta aad ku jeejeesaysaan in yar baa idinka hadhay taad soo wada muslimayseen. Hogaanka maxaa laga rabaa isna? Inuu abuuro maxay? Rajo. Rajo waa inaad abuurtaa, rajo waa inaad abuurtaa. Cutbow, adeerkay baa tahay, hiilkaagu diin maahayna qabiil baad iigu hiilisay, ajar kuma lihidin. Abujahalo baad iigu jeejeestay, Ilaahay baa kaa magan galay dee. Quraysha kaa aad la dagaalamaysaana waad soo muslimi doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu Maka ayuu ku soo noqday sala Allahu calayh wasalam, shaqadiisii buu watay, diintiisii buu watay, dadkiibuu diinta maxay hore u sheegay, isagoo oo jihaadkaa ku jira oo hawsha intaa leega ay ku dhacday. Israa walmicraajkii baa dhacaya. Israa walmicraaj, Israa walmicraajkii baa dhacay. Waa sheeko cajiib ah. Masjidka Xaraam bay ka bilaabatay ee Maka, Masjid al-Aqsa bilqudsi bay sii martay, kadibna waxaa dhacay curuuji samaawaati alculaa ayaa dhacay. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Alaaya. Ilaahay nebi wuxuu u soo dheelmiyey. Waxaynu ku jirnaa maalmihii baynu ku jirnaa, malaha macaawa masoo habeen damba, waa habeen damba. Subxaana rabbika, waaba habeen damba oo ku beeganta xilligii laga sheekeyn jiray nebiga israagiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay ku cilyeeyey safarka halkaa leeg, Maka ka soo dhaqaaqo, Qudsi kaalayo, Masjid al-Aqsa kaalayo, kadibna samaawaat alculaa cinda sidrati lma'wa, cinda sidrati lmuntaha. Halkaa wuxuu ku cileeyey Ilaahay, aayaadkaygaa rabaa inaan ku tuso, aayaadkaygaa rabaa inaan ku tuso. Subxaanahu wa tacaala. Doodan ah ma jasadka keliya la qaaday, ma ruuxa keliya ayaa la qaaday, ma jasadka iyo ruuxa oo isku jira ayaa la qaaday, dooda way ka hadlaan. Al aslu waxaa weeyaan in jasadka iyo ruuxa wada socdo la qaaday. Jasadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ruuxiisa isku lamaan inuu Ilaahay qaaday. Doodaana kutubta waad ku arki doontaa. Masjid al-Aqsa maxaa loo sii maray? Maa Maka uu laga dheelmiyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Leesh hada ha ya transit, afka casarka. Why this transit? Ha, transit ليش transit هذا؟
The case here is here.
Ya.
The case of God is here.
Waa kaas, ambiyadii baa meesha joogta. Waa tilmaam buu mualifku isaa isweydiiyey: limaada kaanat alrixlatu ilaa Bayt almaqdis? Maxay uga bilaabi weyday min almasjid alxaraami ila sidrati lmuntaha mubaasharatan? Maxay ugu bilaabi weyday? Taariikh fog ayaa laga jawaabaya. Nebinimo in badan soo taxnayd ayaa laga hadlaya. Nebinimadaasoo xikri monopoly gaar u ahayd reer Bani Israa'iil. Risaale iyo baaq ambiyo: yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Nebi reer Bani Israa'iil oo awowka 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 awow nebinimo hoggaanka diineeda ummadda hayay ayay halkan u ahayd maxay? Qibla. Safarkaa nebigu uu ku tegay sala Allahu calayhi wasalam, alla ku geeyey Masjid al-Aqsa, buu musanifku yidhi waa baaq dadban oo la leeyahay Waxaa ku dhacay hoggaankii diineed ee aadamaha isbeddel baa ku dhacay. Min bani Israa'iil ilaa bani Ismaaciil, Carab Ilkinaana, Quraysh, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hoggaan cusub weeye, qiyaadatun jadiida, qiyaado cusub iyo hoggaan cusub. Nebiba hore kama soo bixin reer bani Ismaaciil, maa fi nebi ila bin Ismaaciil, khalaas. Iyagiina waxaa lagu shaabadeeyey hooga iyo hiilka Alle idinka yimid ee nebinimada la idinku dhiibi jiray. Dadkaad ka fiican tihiin ma ahayn ee inaad u quntaan diintaa xilka la idinku dhiibay. Maalintaad xilkii diineed ka ganacsateen, wari dhagaysta ho, maalintaad diintii ka ganacsateen ee diintii shaqo idinku noqotay ayaa Ilaahay muxuu keenayaa inuu hoggaankii idinka qaado. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum, alla xumaa waxay naftooda ku bedesheen, an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih fabaa'uu bigadabin calaa qadab. Taasi halkaasuu maxaa u diray, waa hoggaankaa cusub ee samaysmay. Waxa uu yidhi sheekhu, sunnada saxiixa waxaa ku jirta inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu tukiyey ambiyadii Ilaahay. Laba ragcadood buu ku tukiyey Masjid al-Aqsa. Ayaa imaam ah? Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu tukinayaa ambiyadii Ilaahay. Wadaadkii muxuu ahaa Nabahaaniye Nebi Maxamed ammaane, wadaadkii reer Urdun, ha Annabahaani ayaa markuu waday waday wuxuu yidhi: yaa nabiyan min jundihi alambiyaa kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau, yaa nabiyan min jundihi alambiyaa. Halkaad gaadhay yaa gaadhayo Nebi Maxamedow, ciidankaagu waa nebiyadii. Warbal generaalka nebiyo daba socdo bale eesh calaa generaal ha ya wadaadkaa waa ka yaa markaa baydkaa marka kun jeer baan akhriya, halkuu ka helay yaa waxaan tusay yaa nabiya min jundihi alambiyaa ya ha fiira hada الروحانيات وهذا شوق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. واتكي لك. فكانت هذه الإمامة، نبي إمام نماذا إلهي النبي صلى الله عليه وسلم، إقرارا إلى النبي كنت تكذا النبي محمد استووا. Waxay ahayd qirid ay iyagu naftoodu nabiyadii qirayn islaamku inuu yahay kelmadii ugu dambaysay xagga Ilaahay ka timid, Ilaahayna ku sharfay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Low kaana Muusa ibnu Cimraana xayan maa wasicahu ilaa an yatabicani. Nebigu maan oran Muuse hadduu maanta nool yahay, waa Muuse hadduu maanta nool yahay, albaab kale uma furnaa inuu iraaco mooyaane. Xadiiskii saxiixa soo Ilaahay soo dhaadhicin maayo nebi, soo dhaadhicin maayo Nebi Ciise oo ma wada yaqiinsanin. Soo Nebi Ciise u iman maayo muslimiin meel ku tukanaya oo mahdigii tukinayo, mahdigii Mahdi Muntadar uu tukinayo. Soo caqiida aynu aaminsannahay maaha. Soo Nebi Ciise intuu yimaado mahdigu odhan maayo Nebi Ciise adigu na tuki. Soo Nebi Ciise odhan maayo may, imaamadu waa ummadda Nebi Maxamed, imaamadu waa ummadda Nebi Maxamed, adaa kuu idinkaa ku daba tukanaya. Xataa Ciisa bacda cawdatihi marka uu soo noqdo yusallii khalfa man aamana bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay halkaa ka joogtaan ma meel yarba? Ilaahay muslimo halkuu ku dhigay meel yarba? Nebigu kuu soo diray ma nebi yarba? Diintuu kuu soo dhiibay diin yarba? Ma ogin laakiin tallaahi tallaahi ma ogin laakiin qiimaha ay leedahay. Alla waxaynu ka garanaynaa maxay tahay ma aha. Waan yar dhamaynaya, intaan baan dhamaynaya, raali ahay, waa dhownahay insha Allah.
Jihaadkii dacwadda Nebigu xambaara sala Allahu calayhi wasalam uu dhabarka u dhigtay, dhabarka uu dhigtay. Wax walba waa kula kulmay, waa la caayey, waa la nacay, waa la cayriyey. Maalintii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwaddu ay ku soo daadegtay isaga iyo saxaabadiisa, maalintii dacwaddu ay ku soo daadegtay ilaa uu Ilaahay uu la kulmayey, maalin Nebigu ma nasan sala Allahu calayhi wasalam. Maa carifa raaxata abada. Khadiijada kelmadii aad ogeyd buu ku yidhi: dahaba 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 zamanu nawmi ya Khadiija. Kelmaddaasuu Khadiija ku yidhi, waa dhammaatay buu xilligii hurdo. Caashana xadiidkii saxiixa ahaa maxay jira Madiina, wuxuu Nebigu ii soo geli jiray bay tiri sala Allahu alay slam, Muslim buu ku jira, Nebigu wuxuu ii soo geli jiray bay tiri Nebigu sal waqad xatamahu nnaasu, isagoo dadkii kusoo dhex daalay heshiisiintoodii iyo dacwadoodii iyo diintoodii, wuxuu ii soo geli jiray hee Nebiga oo burbursan. Xadiiskii weydiiyey ninkii taabiciga Nebigu weydiiyey, Nebigu ma ku tukan jiray gurigii sala Allahu calayhi wasalam isagoo fadhiya? Markaasa kelmaddaa sheegtay, isagoo daalan buu ii iman jiro, marmar buu ku tukan jiray he qiyaamka maxay isagoo fadhiya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waaya israhaasi iyo micraajkaa dhacay waa muntasaf arisaala, muntasaf alrisaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaadkii waaweynaa iyo malakuutkii ayuu Ilaahay subxana wa tacala nabigeena maxaa sal slam. Xikmadda ku jirtaan ku khatimanaa. Xikmadda ku jirta waxay ahayd, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Ambiyadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siin jiray buu yidhi mucjizaad. Tii Nebi Muuse buu inoo sheegay, qaala alqihaa yaa Muusa fa alqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Kadib buu amray idhab ilaa Fircawna inahu tagaa. Maxaa dib loogu dhigay buu yidhi Israa walmicraajka 12 sano? Maxaa dib loogu dhigay? Ila waa mucjizo weyn leeyahay, maxaa dib loogu dhigay buu isweydiinaya. Maxay Israa walmicraajku u dhici waayey bilowgii nebinimada sala Allahu calayhi wasalam? Musanifku wuxuu yidhi waxay u dhici weydey lianna Nebi Maxamed sala Allah slam mucjizaadkiisu mucjizaad may ahayn tan la arkayo, ma aysan ahayn tan baa sida ambiyada, sida nebiyada kale. Nebi Maxamed mucjizaadkiisu waxay ahayd buu yidhi Qur'aanka. Kelmad cajab halkan aan ku qoray muhiim, waxaa la yidhi walaa mucatilatan lilmanhaj alcaqliyi alcaadi aladi ishtaracahu alqur'aan. Qur'aanku wuxuu la hadlaa laba meelood: caqliga Qur'aanku la hadlaa, la khitaaba, caqli gaal ha noqdo, caqli munaafiq ha noqdo, caqli mu'min ha noqdo, ka jawaaba, iyo qalbiga ayuu maxay tahay mucjizada Nebigu Qur'aanka ayay maxay tahay ayay ahayd. Iyo kan ikmaal lbinaa, ikmaal lbinaa arrinkaasina u fiirsado. Ikmaal lbinaa waa maxay? Ikmaal lbinaa tawaaduca Nebigu ka sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, oo muxuu leeyahay? Aniga u yidhi iyo nebiyadii naga horreeyey, iga horreeyey, tusaalahayaga aan idiin sheego, waxaanu nahay buu sidii nin guri dhisay oo qurxiyey qurxiyey guriga, meel yaroo daloosha ayaa guriga qabyo ka ah. Dadkiibaa gurigii soo galay, gurigii bay daawadan, alla qurux badana, alla gurigu fiicana, laakiin meeshii yarada dalooshay ah, alla intayrunbaa la awdow, intayrunbaa la awdow. Markaasuu Nebigu yiri aniga ayaa awdaya buuri, guriga intiisii kalena nebiyadii iga horreeyey baa soo dhisay. Markaa Nebigu wuxuu iska soo qaaday inuu maxay yahay jaajuur qabyo ah, laakiin hor shaqada hortihee la qabtay. Daaciga ilallah saasaa la rabay inuu aamino. Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo diintu sideetanaadkii ma iman. Markaa lacagaa soo qaadateen diintu ma imane, ma imane. Sheegale awowka awow 700, 800, 900 sano laga hadlayo, 1000 sano wax ku dhow ay dadkan muslimiin hayo, muwaxidiin hayo, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah ay lahay, oo iyagoo laba go' xidhan oo maxay toole bacaadka ay ku tukanayeen, qibladana ay yaqaaneen, Nebi Maxamedna ammaani jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaa waxaa la yaaba wax kasta iguma sheegi kara, afkayga biyo ku jiro, biyo fii fami ma. Taasna maxaan rabnaa ka qaadano? Hadduu Nabi Maxamed yidhi ambiyadii iga horreysay waxay qabteen baan aniguna hee Aan dhammaystiraya. Innaguna waa inaan idhaahnaa culamadii inaga horreysay, ducaadii inaga horreysay, mashaaikhdii inaga horreysay, awowyaashiiyo shaqaday qabteen iyo diintay qabteen baa anaguna aan in yar ku daraynaa oonu anaguna riixaynaa. Ha, tawxiidkii hadda maanu keenin, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, horey maxay tolay horey. Taasna waa qodob. Qodobka laba خلاص. صلى الله على وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Waar Sheekh Maxamedow, war ma fiican tahay? See tahay? Roon tahay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Waryaale, war maxaa la sheegay? War sayidkii.
Ya.
يا لهف نفسي إن كانت أموركم شتى وأحكم أمر الناس فاجتمع.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر.